Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaam meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Saa ujeedaan videoga maanta waxaan soo booqanay Vipingo, xaafadda Vipingo la dhahay, suuqeeda xoolaha, yacni meesha xoolaha la keeno oo lagu kala gato. Marka maxay ahayd, maanta waa maalinta iidda ka horeysay inaan marka waxaan rabnaa xoolihii. Sanad kasta waa iidan oo kale waxaan sameynaa xoolaha la qalaa. Maxay ahayd, group baan nahay wax isku darsadaa. Marka alxamdulilah, xaggaas Mareykanka iyo Canada iyo wixii laga soo dhiibo iyo wixii intaa waa isku darnaa. Xaafadda dad badan oo Soomaaliya degan Vipingo, oo dad maaragtay, dad badanoo waxaa degan aan charity ahaan wax u geyno. Waa la socotaan, dhowr video oo horena waa kasoo duubnay. Marka haddana waa kana maanta waxaan go-aansanay xoogaa inaan idinla wadaagno arigii iyo anagoo oo processki bilaabeyna oo arigyadii iyo maaragtay soo dalbaneyna. Marka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala raalli nooga wada noqdo, qorshaha sanadkan wuxuu yahay in aan haddii Ilaahay idmo isku dayno inaan gaarsiino 50 family. Haddii Ilaahay idmo, qorshaha saas waaye, goalka ama targetkeena waa saas. Marka waxaan rabnaa sanadkan cunto ma karineyno. Waxaan codsanay, waxaana laga codsaday in aan isku geyno, maxay ahayto, isku darno haddii Ilaahay raalli nooga noqdo, neefkii oo neefafkii oo la wada qalaayo oo hilibkii caagag loogu guraayo family kasta iyo bariiskii oo ma aragtay isagana maxay ahayto la socda. Ariga waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdiisa, carada xataa waxaa idin dhahayaa carafteeda. It's just meesha dhanaa waxay tahay baadiye baadiye camal waay. Marka waxay joogaan hadda meeshan aan video ka duubayo waxa waaye dhul ayaan dhexdaas aan video idinkaga soo duubi jiray Vipingo oo beec ah. Guryo aan idin dhahay ayagana waa for sale, derbigoodi waaye, dhulkiyaa ka dambeeya oo insha Allah waa idin tusi doonaa hadhow, waa idinkaga soo duubaya. Dhul aan idin dhahayay laamiga quarter quarter loo gadaya, quarterka laamiga saaran oo laamiga taabanayo waxa waaye 6 million. Haddana moora gudaha sii gashid, quarterka ku xiga waa 5 million, kan kusii xiga waa 4 million Kenyan shillings. Wata ayaan dhexdaas idiin soo duubaya, video idinkaga soo sameynaya. Dhulkii waaye isla areadaas waa also hataa idinku dhahay suuqa xoolaha u dhow, soo isla meesha loo kasoo horjeedaano. Marka arigaana iska soo duubnay labadan xabo, laba xabo waa dagaalamoyaan, wax isku dira ma aqaaniye. Labadan xabo inay ciyaar ka tahana waa laga yaabaa. Maxay idinla tahay, dagaal run ah mise ciyaar? Ani ma sheegi kara, xoolo dhaqato miihi, laakiin waa iska fiirsanooya inaan ka helay leen ujeedaa. Aan fiiriyo midkii ma aragtay guuleysta ya kan oo wada cadka ah ma arkino kaasaa ah, that guy is the one oo rabshada miiran laho, kan kala raadsanayo ya. Kan kalena wuxuu leeyahay "Standing on my ground", waa sikiin celinaya. Marka walaalayaal, haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli nooga noqdo, waxaan sameyneynaa, Cabdiraxmaanaa jira, ani baabuurka isaga jira meeshaan niman le waayo, wax meesha dhanka buuxa niman waayo, nin nin le loo diraa maho. Ayaga Cabdiraxmaanaa lasoo maxay ahayto xisaabtamayo, lasoo heshiinayo, xoolaha kasoo xulayo. Sanad kasta saa sameeya, shaqadiisa waaye. Aniga support ahaan le isaga soo raaca iyo hawadan freshka inaa isaga raaxaysta iyo arigaan iyo waxaan iska fiirfiirsado. Marka Cabdiraxmaan aa noo soo dhameynaya haddii Ilaahay raalli nooga noqdo. Waa idiin sheegay goalka waa saas, 50 familieskaas haddii Ilaahay idmo. Ciidan saanaan sameynaa, xoolahan qalnaa, ciida kalena macmacaankii waxaasaa la sameeyaa oo buskutka iyo xalwada iyo waxyaabahaas. Most likely caruurta ma aragtay aad iyo aad ay enjoy gareeyaan nacnaca iyo waxyaabahaas. Ciida kalaan sameynaa, ciidana saanaan ku dhamaystirnaa. Ilaahay ha noo saqiro. Markay walaalo ay ku dhahaan ma aragtay, markaad tirahda waxbaan sameynaya oo heshid oo aa heshid dad wax fiican markii waxay yihiin oo aa heshid dad diyaar u ah inay ku taageeraan oo xagga financial kaa taageeraan, adigana shaqadii aa qabanaysid, wixii aa ku darsanaysidna aa ku darsanaysid, responsibility weyn waaye. Weliba markii wixii ay ku saabsan yihiin ama dad kaloo ma aragtay walaalahoo la caawinayo, xagga baahida la isku dayayo in laga farxiyo maalinta iidda ah, hadday noqon lahayd yacni charity oo dhan, hadday noqon lahayd caafimaad qof aa ku caawinaysid, waxyaabahaasoo dhan maxay ahayd, wax waaye responsibility aada iyo aada u weyn waaye. Markii runta aan ka hadalno, nolosha waa adag tahay meel kastaba adduunka la joogo. Marka maalinta iidda ah haddii aan isla wadaagi karno maalin qurxoon intaan ka dhigano, aan maxay ahayd Kuweena Ilaahay subxaana watacaala oo u gargaaray, gacmahooda intay furaan, jeebkooda furaan, xoogooda furaan, gacan siiyaan, garab istaagaan kuwa xoogaa challenge-iga nolosha ku jira, weliba dhanka financialka challenge-iga uga jira, yacni barwaaqada way siyaadaysaa. Waa waxyaabahana leeyahay isku dhiirigeliya. Dhulkan beeraha galeydiyaa saas usoo baxday, saana u qurxoon yahay. Dhankaas waxa waaye dhankii suuqa xoolaha, yacni waa kuwaas halkaas waay. Soo laamiga dhankiisan hadda aan idin tusooyo waxa waaye dhanka xiga meesha oo xoolaha iyo ay ku hayaan. Hadda laamigan waa laamiga idiin sheegaya oo kala bara oo dhankaas shishe. Hadda marka hadda saan jidka u fiiriyo, suuqa waxaan ka imaaday xoolaha, meesha xoolaha ay ku gadaayeen. Anaa suuqa xoolahan dhaha kuleebay, meesha xoolo lagu gado, so suuq xoolo ma aha. Dhankan hadda aan kaamirada u wareejinayana waxa waaye dhulkii aan idiin sheegay. So that's how far uu jiro, waxba ma aha maho. Waa kana dhulkii aan idiin sheegay, ilaa it goes far buu galaa, gudahaasu sii galaa. Dhankanna waxa waaye dhanka kasoo horjeeda oo maxay ahayd suuqa xoolaha dhankiisa waaye, laamiga dhanku ka saaran yahay. Marka waxaan rabaa inaan idin yaro tuso. So hadda right now waxaan u dhexeeyaa dhankan iyo dhanka, maxaa dhahaa, dhulkii la gadaayay. Aan hadda meeshaan taaganahay waa laamigii mishbeerigii, meeshaas waay. Halkaas building-ada ka muuqda si haddaan zoom gareeyo isku dayo mujeedaan, building-adan waxa waaye jaamacaddii. Micnaha waxaan isku dayayaa so you guys can have an idea, that is jaamacaddii idin sheegayay dhammaan rabta haddii Ilaaha idmo. Jidkana marka toosa u baxaa, dhankaana waa kanaa dhulkii, waa kaasa beera. Ayaantii galeyda ma muuqan malaha, markaasi ku abuureen galeyda, waa taasa hadda soo baxday. Jidkaana waxaan rabaa haddii Ilaaha idmo inaan galno oo xoogaa ku soconno, anigii iyo Cabdiraxmaan. Dhulkan ku socodkiisa runtii aniga waa jeclahay. Hawada ma laga hadli karo, caraf miiran, nadiif. Waa dareema inay nadiif tahay hawada yakhiyo, because so light waa iyada dhan, qabowne caw macaanay wadataa. Galeyda waa tanaa yaa. Marka meelahan inkastoo xoogaa yar ay iga fog yihiin meeshaan deganahay, waxaan jeclahay inaan intaa imaado in aan iskaga yaro lugeeyo. Naftii u macaan tahay, waa wax nafta happy ka dhiga, waa jeclahay ani ahaan kolleyba ya. Marka walaalayaal, Vipingo waa meel cajiib leh. Vipingo haddaa interest ku tihiin, haddaa wax heesataan, walaahi talo walaaltinimo iga tahay, Vipingo dhulalkeeda ka faa'iideysta, waxgashta. Marka sideedaba meeshan way fiican tahay. Haddii Ilaahay idmo, kolleyba qof walba calafkiisa Ilaaha haya. Wixii aa calaf ku leedahay waxaan ahaynna ma helaysid, but aniga waxay iga tahay encouragement ahaan, insha Allah tacaala. Haddaan iideena usoo noqonana, maxay ahayto, waa kaasaa, waa intanaan rabaa inaan idinku darsado. Waa maantay, waxa waaye waa xoolihii qalidii hadda lagu dhex jiraa. Videoga qeybka hore waa qeybkii shalay. Hadda maantay intaanan soo post gareynin waxaan go-aansaday inaan idinkugu soo daro. So bariiskii waa la diyaarshay, 50 families aa loo diyaariyey bariiskii. Hilibkiina qalidii way socotaa. As of right now aan videoga idin soo duubayo, qeyb baa xoolihii la qalay, qeybtii kalena xoolaha ku socota. Xaafad waxaan helnay, maxay ahayto, dhul guri oo acres mise 1 acre, ma aqaan adiga, oo isku xiran, oo maxay ahayd inoo ogolaadeen gudahooda inaan ku qalano xoolaha. Hadda ka hor iskuulkii meelahaasa ku qali jirnay. Marka waxaa nagu dhaco, dadka way soo jabayaan, dad badana imanaya, Soomaali keliya maaha, communityga dhana meesha imanayaan. Marka xoogaa it gets tough. Marka hore markaan karin jirnay cuntada, slaynka la isku qasaa, shidada aada u badatay. Dadkii ma aragtay, they not gonna behave sidii aa rabtay, ma uusan wixii kaa qasaayaan, difficulty bay noqotay. Then markaa dhanka xoolaha qalideeda keliya aan u wareegno, geedaha hoostooda, ila meesha beero waay, geedaha ay ku yaalaan, neefka intaa ku qalatid, intaa ku xiratid, aa ku qalan kartid. Then waxay bilaabeen xoogaa hilibka in laga kala xaxado, challengegaas haddana soo baxay. So this time Cabdiraxmaan waa qofka waxaan sameeyey. Marka this time Cabdiraxmaan wuxuu raadsaday meel oo xiran oo gated ah, guri camal ah, oo intuu xoolaha Lagu qalo. Marka sidiyaa noo suurtooday. So hilibkii qaar waa la qaqaybinoyaa, qaar waa la qaqaybiyey, qaarna weli qaladiyaa ku socota, insha Allah tacaala. Walaalayaal, waxaan rabaa walaalahayga soo dhiibay, maxay ahayd, sadaqadan, Ilaahay subxaana watacaala meeshaa kasoo bixisin ayadoo milyan jibaar ah Allah idiin gasho. Ilaahay ha naga wada aqbalo kulligeen. Baryadiinana Allah subxaana watacaala ha idinka aqbalo, annagana Allah naga aqbalo. Dadaalkana waa wadeynaa Ilaahay idinkiisa, insha Allah tacaala. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak kulligiin walaalayaalkayga Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan. Aan isku duceyno, aan iscafino, Ilaahayna aan barino, insha Allah tacaala. I love you guys wherever you are. Insha Allah, until next video, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.